COVID-19 ama coronavirus waa cudur halis ah oo mar kale dunida kusoo laba kacleeyay. Beledweyn waxa ay ka mid tahay magaalooyinka laga helay dadka qaba caabuqa coronavirus ee haddana aanan haysanin goob lagu karantiilo dadkaasi si bulshada kale oo ugu faafin caabuqa coronavirus oo mar kale dunida kusoo laba kacleeyay. Xaruntii ugu horeysay ee laga hirgeliyo baaritaanada caabuqa coronavirus ayaa noqonaysa xarunta SIS TB Center ee ku taala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Mar aan booqanay xarunta iyadoo ay ka socoto shaqada ayaan kula kulanay Doctor Cabduqaadir Maxamuud Ibraahim Goodir oo ah baaraha kiisaska caabuqa coronavirus.
Inta ka bixin waxay tahay mashiinkan GeneXpert la GeneXpert micnaha shaqadiisa waxay tahay ko marka ugu horeyso in lagu baaro wixii cuduro guud. Markii daatadiisa lagu shubo, cudur ay meel kastoo ku yimaada daatadiisa marka lagu shubo waa lagu baari karaa. Laakiin hadda waxaan ku shaqaynaynaa, hadda shaqada aan ku hayno waxay tahay coronavirus, TB and HIV. Saddexdaas qayb hadda noogu programsiya. Programkiisa waxaa waaye saddexdaas qayb. Hadda maadaama uu coronavirus dib usoo laabtay, soo rogaal celiyey, shaqadii ugu horreysay hadda asaan ku qabanaynaa maanta, waana degmada Beledweyne uu yaalla gobol waa jiibka ugu horreeya micnaha oo yaalla gobolka Hiiraan, qaasad degmada Beledweyne.
Doctoreysa Caaisha Xuseen Abuukar waxa ay ka mid tahay urur bulshada ka wacyigeliya caabuqa coronavirus. Waxa aynu kula kulannay xarunta, waxa ayna nooga warbixisay sida ay ugu wacyigeliso bulshada ku dhaqan Beledweyn xanuunkan loo yaqaano COVID-19.
Rabno waxaan u tagnay inaan annaga nafteena marka hore ka bilaawno oon is ogaano. Marka annaga caafimaadkeena tijaabina kadib aan bulshadii aan dhex galno, aan wacyigelino. Sidaas darteed maanta waan booqanay, waan soo baarnay annaga naftirkeena, maasha Allah. Waxaanan xilliyada dambe oo maalmaha soo aadan aan bilaabi doonaa wacyigelinta cudurka safmarka ee coronavirus.
Doctor Xasan Maxamed Maxamuud, Doctor Bostoole, oo ah madaxa xarunta SIS ee lagu baaro caabuqa soo laba kacleeyay ayaa sharaxaad naga siiyey tirada dhimashada iyo weliba baaritaanada ay u sameeyaan bulshada.
Waxaan ka warbixinaynaa xaaladii ugu dambeeyey cudurka safmareenka ee coronavirus oo dunida aafeeyey. Marka waxaan baaritaan u sameynay 147 qof. Waxaanu bilaabnay bishii January. Waxaan baarnay 147 qof, waxaa positive noqotay 41 bukaan. Waxaan kale warbixin aan ku helnay in laba qof ay ku geeriyootay xarunta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Marka dhammaan bulshada ku nool gobolka Hiiraan waxaan ogeysiinaynaa in xarunta site Beledweyne ay leedahay xarun lagu baaro coronavirus.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.